Intaas ka soke, waxaa weeye meeshaan waxaa ka muuqata fursadda waa la sheegay Maraykanka taalla oo doorashooyinka ah. Fursaddaa fursad la mid ah ayaa dalkeenna ku soo foolle. Waa doorasho qof iyo coda oo aan waayahan oo dhan wadnay oo golaha wadatashiga qaranku uu maaragtay go'aamiyey. Laakiin waxaa soo socota fursad dumar weynaha, gabdhahaas kartida badan oo markay dibadaha tagaan kartida la soo baxa, kartidoodii halkaan bay ku leeyihiin, weliba iyadoo xooggan, ayagoo daday ku af yihiin, daday ku diin yihiin, daday ku dhaqan yihiin dhex jooga, dad walaalahooda iyo adeeradooda iyo aabbayaashooda dhex jooga. Fursadda ay ku dhexaystaan baa ka weyn midda aad ka taalla nimankii koofiye yartayd agtooda. Halkaana ka fursad badan. Fursaddaas marka waa soo socotaa, goosdambeedka lagu qabsado. Sanada soo socota waxaan rajaynaynaa bisha lixaad 30-keeda maayarada oo dhan in loo tartamo oo maaragtay intaasoo degmo ah. Waxaana ku xiga madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa ku xiga, waxaa ku sii xiga baarlamaanka dowlad goboleedyada oo bisha iyadana bisha 11aada. Fursadahaas oo dhan fursado noo bannaan oo gabadhaan iyo gabdhaha kaleba ay noo ifiyeen oo halkaan fadhiya ayay tahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah, maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacayaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.